Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah khilaafka cusub ee ka dhex curtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug oo bannaan ka yimid ka gadaal tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Qoorqoor ee lagu hor istaagay Caliyare, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay qorshe culus oo ka dhana kursiga Fahad Yaasiin ee yaalla magaalada Beledweyn, iyo xogayihii guud ee guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaqada laga cayriyey. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ka badbaaday iskuday la doonayay in talada looga tuuro. Dowladda Jabuuti oo ogolaatay in ay dib ugu celiso dhigeeda Soomaaliya hanti maguuraan ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku lahayd dalkaasi. Iyo dowladda Giriiga oo ka jawaabtay eedayntii uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidhay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku dhintay xadka Giriiga iyo Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, khilaaf cusub oo ka dhex curtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay bannaanka usoo baxay ka gadaal tallaabooyin isxigxiga uu qaaday Qoorqoor, kuwaasi oo caro xoogan ku dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoorqoor iyo Farmaajo oo horay uu ahaa saaxiibo dhow oo dhanka siyaasadda ayaana xilligani u muuqda kuwa sii kala durkaya, iyadoo khilaafkoodu uu salka ku hayo qaabka loo maamulayo doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ila xogogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay warbaahinta in khilaafka labada mas-uul uu soo jiray dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, tan iyo markii doorashooyinka golaha shacabku ay sida xawliga ah uga bilowdeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la fulinayo heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran, kaasi uu dhigayay in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa aada uga carooday xubna mucaarida kuwa dowladiisa oo madaxweynaha Galmudug uu kala shaqeeyay inay kusoo baxaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo Villa Soomaaliya ay juhdi weyn ku bixinaysay sidii xubnahaasi loogala dagaalami lahaa kuraasta. Inta aanu khilaafkani soo gaarin warbaahinta islamarkaana bannaanka usoo bixin, madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqday mid ka bayray ajandihii doorashada ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ahaa in lasoo saaro xubnaha ka agdhow madaxtooyada lagana reebo kuraasta qaab walbo ay noqotoba dhinacyada mucaaridka ee ku haminaya inay helaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa kala shaqeeyey inuu kusoo baxo kursi ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad siyaasiga mucaaridka weyn ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo loo xiray mid ka mid a kuraasta golaha shacabka oo xitaa uusan tartan ka wajahin, waxaana la tilmaamay in arrinkaasi uu si weyn ugala shaqeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabadaasi ayaa fashilisay dadaal ay muddo dheer ku jirtay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonaysay in qaab walbo ay noqotoba ay kursiga ku dhaafiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si ay u fashiliso sidoo kale mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo doonistiisa kursiga ugu sarreeya waddanka.
iyo inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimada ee dhacaysa bilaha fooda inagu soo haya. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo u janjeera dhinaca mucaaridka kana soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo kuraas baarlamaan ka soo helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Laakiinse wax waliba waxa ay bannaan ka yimaadeen islamarkaana uu laba qarxay khilaafka labada mas-uul ka gadaal markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u xiray Mahad Salaada kursigii uu doonayay inuu kula tartamo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare, kaasi oo loo diiday inuu ka dego deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa kursiga u xiray xildhibaan Mahad Salaad oo 4tii sane ee lasoo dhaafay mucaarid weyn ku ahaa dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii horkacayay dadkii ka hortegay 2dii sane ee muddo kororsiga ahayd ee baarlamaanku ugu dhawaaqeen madaxweyne Farmaajo. Waxaana kursigaasi loo diiday inuu tartankiisa ka qayb qaato Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo dhinaca kalena saaxiib dhow la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug ayaa amar ku bixiyey in Cali Yare uusan kasoo degi karin garoomada Guriceel iyo Dhuusamareeb si uu qeyb uga noqdo tartanka kursigaasi, maadaama uu u xiray xildhibaan Mahad Salaad oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid uu si weyn uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isaga iyo ciidamo uu la socday ayaa tilmaamay in amarka lagu hor istaagay aysan iska lahayn saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiinse uu yahay amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale Caliyare uu tilmaamay in lagu guuldaraystay Qoorqoor in lagu qanciyo si Caliyare uga dego magaalada Dhuusamareeb. Caliyare ayaa sidoo kale u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ula jeeday madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo kasta oo madaxweyne Qoorqoor loogu qancin lahaa in uu markaasi Caliyare u ogolaado si uu u tago Galmudug ugana qeyb galo tartanka kursigaasi ka mid a golaha shacabka baarlamaanka 11aad. In Mahad Salaad loo xiro kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka loona diiday inuu u tartamo Cali Yare oo ka agdhow madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigan tahay in Qoorqoor uu ka bayray jahadii siyaasadeed ee uu ku socday, islamarkaana xilligani aysan waxba u agoolin madaxtooyada Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada qorshe dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonayo inuu u tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hoba 86, sida ay ogaatay warbaahinta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoba 86 oo la filayo inay Beledweyn ka dhacdo toddobaadka socda. Rooble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mar kale raba inuu u tartamo kursigan, kaasi oo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa ka horyimid qorshaha uu wada Rooble ee lasoo marsiiyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxayna ku adkaysteen in doorashada kursigani lagu qaban doono waqtigii loogu talagalay. Rooble oo ay horey isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa xooggiisa iskugu geynaya sidii kursigani loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan oo uu ka wajaho kursigaasi. Xubnaha sida weyn uga horyimid amarka uu Rooble siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah xogayihii guud ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Kaasi oo uu shaqada ka cayriyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, magacaabayna mid cusub ka gadaal markii uu si adag uga horyimid tallaabada la doonaya in dib loogu dhigo kursiga Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa xilka xogayaha guud ee guddigaasi u magacaabay Mudane Cabdixakiim Cabdicabsiis Aadan, kadib markii uu xilka ka qaaday xogayihii hore Cabdishakuur Daa-uud Maxamed. Maamulka xilka laga qaaday ayaa loo magacaabay xubin ka mid a guddi hoosaadka howlgalka doorashooyinka, waxaana mas-uulkani lagu eedeeyey in uu soo saaray go'aamo iyo qoraallo aan la ogolayn, sida lagu sheegay warqadda uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in xilka qaadista uu ku mutaystay ka gadaal markii uu gaashaanka ku dhiftay amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lana soo marsiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kaasi oo la xiriiray in dib loo dhigo kursiga Fahad Yaasiin lagana shaqeeyo sidii loo dhaafin lahaa. Waxaa muuqata in qorshaha Rooble ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha guddiga, mana la garanayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono haddii uu taas ku fashilmo. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo ciidan badan geysay magaalada Beledweyn ayaa qorsheynaysa inay soo saarto xildhibaano uu ka mid yahay Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay inuu u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ka hortageen isku day afgembi oo la doonayay in xukunka looga tuuro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in ciidamo kasoo horjeeda nabadda ay isku dayeen inay afgembiyaan dowladii lasoo doortay ee madaxweyne Mustafe Cagjar, hase yeeshee la fashiliyey. Kooxda nabadiidka ah ayaa wada qorshe ay ku afgembinayaan dowlad goboleedka, waxayna isku dayeen inay nabadda qalqalgeliyaan oo ay dadka kiciyaan, gobolkana qalqalgeliyaan oo ay xooga ku qabsadaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo ay socdaan dadaalada dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkii ay ugu jiraan sidii looga hortagi lahaa abaarta, ciidamadana waxay qorsheeyeen inay qalqalgeliyaan gobolka, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dadka Itoobiyaanka ah inay gacan naga siiyaan soo celinta kala dambeynta, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeedka dowlad deegaanka ayaa lagu sheegay in kooxdani xiriir la leeyihiin ururada argagixisada, ayna doonayaan inay xasilooni darro ka abuuraan gobolka, islamarkaana ay xilka ka tuuraan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee lasoo doortay. Iskudaygu hadda waa uu fashilmay sida lagu sheegay bayaanka soo baxay, laakiin weli waxaa socda qalqalka nabadgelye xumo ee ay ka tagtay kooxda iskudaygaasi samaysay, iyadoo intaasi uu ku daray qoraalku inay socdaan dadaalo lagu kicinayo shacabka loogana horkeenayo xukuumadda si mar kale iskudayadu ay dib ugu soo noolaadaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar ayaa dagaal kula jiray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay taageerayaasha kooxda TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo madaxweyne Mustafe Cagjar uu sheegay in laga ciribtiri doono deegaanka Soomaalida. Kooxda TPLF oo mahadhooyin culus horay ugu geysatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mar kale doonaysa inay qalqalgelin amni ka samayso deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, waxaana xukuumadda Cagjar ay ku eedeynaysaa dhinacyada iskudaygani wada inay yihiin kuwo kasoo shidaal qaadanaya TPLF. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale maamulkiisu uu garab istaagay dagaalka uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed kula jiro kooxda TPLF, kaasi oo usii tallaabaya 2 sano ku dhowaad. Waa tahay aan ku siqa wararka ee dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya u ogolaatay inay dib ugu soo celiso.
Dhismayaal uu ku jiro dhismihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya faraciisa dalka Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in safaaraddu ay ku guuleysatay in dowladda Jabuuti ay ogolaato in hantidaasi ay dib ugu soo celiso gacanta dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in arrintani ay suuragashay kadib markii uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo aada uga mahad celiyey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyas Dawale. Ka safaarad ahaan doorkeeni waan qaadanay oo dadaal dheer kadib ugu dambeyntii waxay noo suurto gashay in heshiiska ay Jabuuti ku wareejinayso hantida dowladda Soomaaliya uu soo gabagaboobo 9-ka bisha Febraayo 2022-da, ayuu yiri Salaad Cali Jeelle. Salaad oo sanad iyo dhowr bilood ku magacaaban safiirka Soomaaliya u jooga dalka Jabuuti ayaa sheegay in markii uu xafiiska tegay uu dadaal dheer u galay sidii hantidaasi ay dib ugu soo laaban lahayd gacanta dowladda Soomaaliya. Guryihii aan ku lahayn dalkani Jabuuti oo faracii bangiga dhexe ee dalkani uu ku jiro hadda waxay soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Intii uu xukunka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madmadow badan ayaa galay wada shaqaynta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo uusan jirin khilaaf weyn oo sababi karay inay kala tagaan labada dal iyo shucuubta walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Griiga Nikos Nouris ayaa sheegay in aanay samaynin wax xadguduba marka ay timaado sida ay ula macaamileen dadka muhaajiriinta ah. Nikos ayaa intaasi ku daray in dhacdooyinkii u dambeeyey aynay ku kicin ciidankooda ilaalada xuduudaha wax xadguduba, islamarkaana ay sameeyeen wax sharcigu ogol yahay. Waxa uu carabka ku dhiftay in dhammaan wadamada ay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan xuduudahooda, laakiinse wax xadguduba aanay samaynin ciidanka ilaalada xuduudaha ee dalka Griiga. Waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey oo la xidhiidhay in ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka. Wasiirka ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey dowladda Griiga ee la xidhiidha in ciidankooda ilaalada xuduuduhu ay dib u riixeen muhaajiriinta xilli ay ka gudbayeen soodinta Turkiga iyo Griiga, islamarkaana taasi ay keentay in halkaasi muhaajiriintu ay ku barafoobaan kadibna ay ku dhintaan. Ciidanka Griiga waxaa lagu eedeeyey in iyagoo arkayay qabowga iyo barafka halkaasi ka socday inay dib ugu celiyeen oo aysan badbaadin tiro muhaajiriina oo ay ku jireen muwaadiniin Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in 5 ka mid a 12-kii tahriibayaasha ahaa ee dhowaan qabowga ugu dhintay xadka Turkiga iyo Griiga ay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Qoraal ay Twitterkeeda soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay si weyn uga xumaatay dhacdadaasi naxdinta leh, waxayna dalbatay in la sameeyo baaritaan ku aadan dhimashada muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Saraakiisha xuduudaha ee dalka Griiga ayaa lagu eedeeyey inay tahriibayaasha dib ugu soo celiyeen xuduudka ayna ku amreen inay dharka culus dhigaan, taasi oo sababtay inay u dhintaan qabowga ka dhashay baraf culus oo halkaasi ka da'ayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay cambaareynayso cid waliba oo ku lug lahayd ama ka qayb qaadatay musiibada ku habsatay muhaajiriintaasi. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeysay Griiga inuu ku xadgudbay muhaajiriinta, waxaana laga dalbaday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR inay baaritaan deg dega ku sameyso dhacdadani ka dhacday soodinta Griiga iyo Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.